بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ayadda 34 suuratu Ibraahim ilaa aakhirkeeda 52 insha Allahu tacaala. Allahu boqorku alladii kii weye khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo samada idiin abuuray. Nicmooyinkii baa la tirinaya. Waanzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maan bi idinka soo dejiyey. Fa akhraja ku soo saaray bihi maagii la soo dejiyey biyihii min athamaraati midha xaggood risqan bi idinka soo dejiyey, midhaa la soo dejiyey risqi ah lakum idinka weliba idin ah. Wasakhara alla waa sahli lakum idinka alfulka doontiina waa idin sahliyey tajriya inay socoto fi lbaxri badda biamrihi alla ogolaanshihiisa ay ku socoto subxaanahu watacaala oo nafcigiinni baa ku jira. Wasakhara alla waa sahli lakum idinka alanhaara wabiyaashiin alla waa idin sahlay oo nafcigiinna waa ku jira ood beeranaysaan. Wasakhara alla waa sahli lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayxiina daa'ibeyni joogto inay idinku socdaan way nafcigiinni iyo wanaagiina u taagan yihiin. Wasakhara alla waa sahli lakum idinka alleyl habeenkiina waa idin sahlay waad seexanaysaan litaskunuu ilayha waa kii la yidhi. Wanahaara maalinkiina waa laydin sakhiray oo waa noloshiina iyo maciishadiinii baa ku xidhan. Waxyaalaha arrinka loo sheeg sheegaya waxa weeye way soo socotaa iyo arrintani waa ayna shaqaynayn baa ima doonta. Habeenkii iyo maalinku waa lasku dari, qoraxda iyo dadaxa waa lasoo duubi, dhulkan iyo arlada deetana iyo samadaba waa la bedeli doonaa, badahani waa isku furmi doonaan. Arrimahaas intayna dhicin nicmooyinka Alla idin siiyey qayb ka mida weeye, dhugtiina ha joogtaa loo jeeda. Waa ataakum marka wa ataakum alla waa idin siiye min kulli maa shay sa'al dhammaan sa'altumuuhu deetana aad weydiisateen alla waa idin siiyey. Wain tacuduu haddaad damcadaan inaad tirisaan nicmatallahi nicmooyinka Alleh idin nimceeyey idinka laa tuxsuuhaa koobi maysaan oo tirin kari maysaane. Ina alinsaana bini aadamku la dulumun dulmi badana weeye kafaarun gaalnimo badan. Arrimaha hore lasoo sheegay nicmooyinka qayb ka mid ay ahaayeen. Xaggan kale nicmo kastoo alla weydiisateen waa laidin siiyey. Maada markaa mararka qaarkood nafyi baaba laga dhigaayo nicmooyinka alla idaan weydiisanin oo dhanna waa la idin siiyey. Wakaa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ruuxa bini aadamkii nicmo kastoo alla weydiisay xaggee lagu siiyey? Shalay baan Ilaahay baryayo weli waxba ma hayaan. Indhahaaga gooraad Ilahay weydiisatay maad garanaysaa? Caqligaaga gooraad Ilahay weydiisatay maad garanaysaa? Islaamnimada gooraad Ilahay weydiisatay maad garanaysaa? Lixda laxaad gooraad Ilahay weydiisatay maad garanaysaa? Laakiin maxaa lagu yidhi? Waa lagu siiyey subxaanahu watacaala. Wakaa nicmooyinka Ilaahay markaa lagu siiyey ee faraha badan haddii aad damcdaan inaad tirisaan ood koobtaan ood heble heble ka bilowdaan laa tuxsuuha ma koobi kartaan, laa tuxsuuha ma koobi kartaan. Hooyada ilmaha caloosheeda ku jira markay umusho waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu dhiig u baahdo. Dhiigga hooyadii looga shubi maayo, isku mid maaha baa la odhan. Ruux kale oo bini aadam ahayd iyo dhaqantoona ka dhexnin baa la odhan, dhiiggiisu waa kaa. Maca daalika markuu hooyadii calooshiisa ku jiray xudunta dhiigga ka socda ee iyada qashinkeedii ahaa buu isagu quudinayo ku noolaa. Bini aadamka markuu dibadda ugu soo baxayna waxaa la yidhi dhiigga hooyadaa kuma anfacayo, ruux kaloo xaggaa jooga Afrikaana dhiiggiisa isku nuctin kaasaa lagaaga shubaa layidhi. Nicmadaasi marka maad soo koobi kartaan? Bani aadamku waxaasoo dhinac marka la siiya laba qaybood buu qaybsamaa: kafaar, jaaxid uguba diidaaba Ilaahiisii nicmada siiyey wuu ku kufrin, waa daluum oo nicmooyinka faraha badan la siiyey xooggiisa iyo muruqiisa u tiirin doona, wuxuu odhan doonaa nimaan shaqaysanin shaah ma cabud. Wa aataakum alla waa idin siiya min kulli maa shay dhammaantiisa sa'altumuuha haddii tana alla aad weydiisatay waa idin siiya Alle. Wain tacuduu haddaad damcdaan inaad tirisaan nicmat Allahi nicmada Alleh laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. Ina alinsaana bini aadamku la daluumun gaalnimo badano weeye, kafaar la daluumun dulmi badano weeye, kafaarun gaalnimo badan. Qofkii bini aadam quudkiisa hela wuxuu maalinkaa cunayo gurigiisana nabad kaga soo toosaay adduunka wixii yaalee nimaa waa la siiyey baa layidhi. Qaala deetana wuxuu yihi waid waqti ka sheekay qaala wuri Ibraahiimu Ibraahim rabbi boqorow ijcal yal hada albalada meeshan aan joogno magaaladan aaminan magaalo aamin ilaahu ka dhig. Wajnubni iga dheerey wa baniya aniga iyo wiilashaydaba an nacbuda inaan caabudno alasnaama asnaamta inaan caabudno. Rabbi boqorow inahunna asnaamtaasi adlalna way baadiyeeyeen sababkood weeye kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida way baadiyeeyeen. Faman tabicanii qofka isoo raacaa fa inahu isagu minii fii diini diintayda ku jira muslim mu'mina weeye.
Waman casaanii, qofka aniga i khilaafa ii diidana, raxiim buu haye, fa innaka adigu boqorow gafuurun, dembiga kii dhaafo baa tahay, raxiimun oo deetana naxariiste. Qisaduu qaybo ka mida way soo socotaay. Ibraahim calayhi salaam magaalada Makaahi buu yimid, gabadhiisii baa la socotay, Ismaaciil hooyadii baa la socotay. Ismaaciil hooyadii markay la socotay, amar baa lagu soo bixiyay, halkaa deg baa lagu yidhi. Magaaladii buu deetana yimid. Suuratu Baqara waa kii nagu soo martay aayaadkan aayaad la mid ah. Marka ducadan iyo ducadaa hore way kala dambeeyeen. Ismaaciil markuu meesha yimid baa wuxuu yidhi: Ilaah, horta kolka hore meeshan magaalo ka dhig, dadkeedana arsaaq iyo nicmo deetana ka dhergi. Okaa sidaa markuu haddana yidhi buu ka soo dhaqaaqay. Kolkaasuu haddana mar dambe duceeyey. Kolkaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay u qaadir baa tii, magaaladan kolkaa way yar magaaloodo dad baa soo yardegay, waxaad ka dhigtaa buuri magaalo aamina oo wanaagsan deetana ka dhig buu deetana yidhi. Aniga iyo carruurteydina Ilaahu asanam inaan caabudin Ilaahu naga badbaadi. Gabadhiisi marka xaaskayd markuu la soo dhaqaaqay, iyada wiilkeedii yaraana meesha ay yimaadeen, yuu iskaga dhaqaaqay. Meeshu waa baagooyo Maka. Markaa wax uga horreeyo bani aadan oo degani ma jiro. Niman Carbeed oo reer Yamaneeda baa ka yar fog oo markaa socday wax ku soo mara. Markuu magaaladii carruurtiisii, gabadhiisii iyo wiilkiisii uu dejiyey, iskaga dhaqaaqay. Way daba oroday: War Ibraahim, xaggeed nagaga tegi? War Ibraahim, xaggeed nagaga tegi? Lama hadal. Ma Ilaahay baa ku amray buu ku tiri inaad naga tagto? Taa buu deetana ku yidhi, iskaga aamusay. Ilaahayna dayici maayo bay deetana ku tiri. Wuu ka dhaqaaqay, way ku soo noqotay. Kolay yar buu uga tegey deetana, jiraab baxalka yidhahda, qarbad oo kale oo timir ku jirtuu deetana uga tegey. Timirtii iyo caanihii inta iyaduna wiilkii caanaha siinaysay, timirtiina cunaysay bay dhammaadeen. Cadash baa qabtay marka, oon baa qabtay. Oonka markuu qabtay bay naftu deetana markay xamilsiin kari weyday meesha inay fadhido, way dhaqaaqdaa. Labadii buurad ee Safiya Marwa markaa udhexaysaa, buurtii Safayd bay fuushay. Waxaas leedahay wax bini aadama inaad aragto ood gacanta u taagto deetana waxaad ka dalbato. Way soo orday, hoos bay haddana u soo degtay. Orod bay deetana yar samaysay, way laxaasatay. Haddana mar way istaagtay, wax bini aadan raadinaysaa, haddana way soo noqotay. Waa meesha deetana shareecada Islaamku ay ka jidaysay sacyiga wax la yidhaahdo. Gabadha orodkeedii baa deetana lagu jidayay waqtigaa. Mayna helin wiilkeedii yaraa oo iska birbirlaynayo, gaaja iyo oon bay isugu darsameen. Yay cod iyo wax yar maqashay. Malag baaba u yimid, wiilka yar hoostiisu garabkiisa iyo ciribtiisa mid ka mida ku dhuftay. Biyihii Zamzamkaabaa deetana ka soo booday. Zamzamkii markaa ka soo boodeen bay isha ku dhufatay wiilkeedii oo biyuhu intay burqanayaan ay bu'dahayaan. Alaalaha wiilkaaga deetana webigana qaadi doono bay tirkaas. Waxay tidhi: "Zam, zam, zam, Zamzam." Markaa waxa weeye luqadii waqtigaa lagu hadli jiray, gabadhu taqaana, gabadh Carbeed mayn ahayne, joogsada, joogsada, joogsada weeye. Nabigu waa ka odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: lowlaa haddayna odhan lahayn Zamzam, haddayna odhan lahayn, il waxay noqon lahayd dunidoo dhan deetana soo gaadhay noqon lahayd. Wayd waqti ka sheekay. Qaala Ibraahim, Ibraahim uu yidhi: Rabbi boqorow, ijcal yeel hada albalada, magaalada waxaad yeeshaa, aaminan, mid aaminaad yeeshaa. Wajnubni, iga dheere buuri, wa banii, aniga wiilashayda, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta. Alla subxaanahu watacaala waa u dhabeeyeyo, axad uu dhalay Ibraahim oo dhabarkiisa ka soo baxay oo sanam caabudo ma jiro. Dadka wixii ka dambeey baa deetan hawshaasi ku dhacday. Rabbi boqorow buuri, innahunna asnaamtaasi adlalna, way baadiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman tabicanii, qofka i raaca, fa inahu isagu minii, anigu iga yahay oo diinteydu ka mid ahaaday. Waman casaanii, qofka aniga caasiya. Ibraahim marka calayhi salaam caadadiisu waxay ahayd qof raxmad badan buu ahaa, Muuse ay ku kala duwanaayeen. Marka wuxuu Ilaahu cadaab ma odhanin, Ilaahu adigaa deetana dembiga dhaafuu deetan xuj weli qabaa. Waman casaanii, qofka aniga caasiya buri, fa innaka adigu boqoro gafuurun, dembiga adigaa dhaafo oo raxiimu, deetana naxariiste. Rabbanaa, boqori buri marka, innii anigu wuri askantu, waan dejiyey, min duriyati, carruurtayda waxaan dejiyey, biwaadin, tog baan dejiyey buri, gayri dii zarcin, beer aan lahayn, beer mid u saaxiiba aan ahayn, cinda beytika, gurigaaga agtiisa baan dejiyey, gurigii almuxarami, la xaaraam yeelay dembiga in lagu sameeyo. Rabbanaa, boqorow, liyuqiimuu, waxaan u dejiyey inay ogaan, asalaata, salaada inay ogaan. Fajcal, waxaad yeeshaa buuri, af'idatan, qalbiyaal, min annaasi, dadka qayb ka mida ah, tahwi, mid jecel, ilayhim, guriga iyo carruurtiisaba jecel. Warzuqhum, Ilaahu deetana ku arzaaq buuri, min athamaraatihim, midhana ku arzaaq, lacallahum yashkuruun, inay shukriyaan baa laga yaabaayo u mudan yihiine. Saasuu deetana yidhi. Markaa sidan way kala duwanaydo. Gabadha markuu halkaa deetuu iskaga dhaqaaqay, gabadhiina Zamzamkii Alla u furay, iyadana deetana uu ka yar dhuuntay, aadna uusan uga fogin buu buuro isku gudbay baa layidhi. Kuwaasuu deetana gacmaha kor istaagay. Tadaruc baa la yidhahdaayo. Waxaanu hadda uu sheegaya carruurta meesha waan dejiyey uu leeyahay, Alla waa ka waraya subxaana watacaala meesha inuu dejiyey. Laakiin waxaa la rabaa markaad ile baryayso iftiqaar iyo tadaruc iyo khushuuc inaad muujisato.
Ilaahu Ibraahim marka wiilka Ismaaciil uu dhalayna 100 buu jira ama 99 buu deetana jira, waa nin weyn. Marka wuxuu yidhi: Ilaahu, carruurtaydi iyo gabadhii waxaan kaga imid meel baa gooyaan kaga imid buuri oo wax beera ku jirtaa jirin, midhana ma yaallaan, gurigaadii soo amarta agtiisana Ilaahu waan dejiyey. Ilaahayow, salaada inay ogaan baa ku weydiisan macnuhu, salaada ha ogaan macnuhu. Salaada wuxuu meeshan ugu xusayaa, meesha waxaa ka jira waa faqri iyo abaar iyo bahgooya ka jirta. Waxa ugu weynay lagaga baxaya waa salaada iyo dikriga Ilaahay. Asbaabtii lagaga baxaa mid ka mid deetana sheegaya. Kadibna duca kale cajiib ku daca, wuxuu yidhi: gabadha meesha aan dejiyey iyadiyo wiilkeedaba, goobta Ilaah waxaad ka yeeshaa bani aadamka dunida joogaay meel ay jecel yihiin oo qalbigooda ku soo noqnoqdo. Marka luqa alcarabiya waa cajiib oo min annaasi buu minta tabciidiya la yidhahda. Hadduuna min annaasi odhan lahayn, Yahuudda iyo Nasaarada meelaynu ka marna meelaan heleen baa la yidhahda. Ee wuxuu min annaasi u yidhi min almu'miniina almuslimiina baa kugu jirta. Qulubta meesha cidda jecel waa maxay? Waa mu'miniinta. Hal mar haddaad tagto kaxiisoo go'i maysa. Sidii baa deetana dhacday. Xagga kale wuxuu ku duceeyey midho cajiiba Alla inuu siiyo oyna weligoodba faqriya deetana meeshaa gaajo ku arkin. Sidii baa Alla u yeelayoo laba arrimood ba Alla waa u sameeyey subxaana wa tacaala. Intii dowladda isu socodkeedu uusan jirin ee badaha iyo gaadiidku ay dadka kala xidhayeen, Alla wuxuu u sameeyey meel Daa'if la yidhaahdo oo Suuriya dhulkan la yidhaahdo hawadiisa iyo dhulkiisu way ka fiican yihiin dhul kale ee dunida maanta jooga. Hore baynu uga sheekeynay, Jibriil baa halkaas soo maray, garbihiisa mid ka midu ku dhuftay baa la yidhi. Dhulkii halkaa yaalay qayb ka mid oo intaasoo kilomitir ah uu iska soo goostay, uu la soo dhaqaaqay. Maka agteeda meesha Daa'if ay tahay oo baadiye ah oo buurale iska ah buu dhulkii iyo carradiiba dhigay. Dhulkii iyo carradii hawadii lafteediina Ilaahi baa u soo amray. Halkaasay deetana waxay noqotay goob beeraley ah, hawadeedu ay qabuudahay, wanaagsan. Reer Maka halkaasay deetana midhaha ugu wanaagsan deetana ka soo gurtaan. Midhihii Suuriya iyo Shaam ka beeteen baa deetana goobtaa ka baxa. Intaasi waxaad waqtigii dunidu isu furmin. Maanta dunidu isu furtayna midhaha magaalada adu aad joogtay yaaleen garan kari weydo, Makoon baad ku arkay iyagoo deetana kaaga horreeg lagu leeyahay meel heblaan laga keenay. Soo cajiib maaha? Sidii baa deetana Ilaah u ajiibay oo ducadii waalidku bal fiiri, ilaa maanta dadka nool baa ducadii waalidka waqtigaa uu duceeyey deetana ku jaaqayo oo deetana wax ku cunaya sida u garo. Rabbana boqore buri inii askantu waan dejiyey min duriyati carruurtayda biwaadin tog baan dejiyey, laba buuran dhexdood baa ahayd, gayri dii zarcin mid beeru saaxiiba keyrkii ah oo beer lahayn, midho lahayn, cinda beytika gurigaaga agtiisa baa dhan la dejiyey, allow dejiyey almuxarami sharafta lahaa. Rabbanaa boqor liyuqiimuuha ogaan inay ogaan asalaata salaada. Fajcal deetana Ilaahu yeel buuri afidatan qalbiyaalo min annaasi dadka qulubtooda ka mid ah, tahwii mid jecel ilayhim gurigaa iyo carruurtiisa wa jecel. Warzuqhum Ilaahu deetana ku arsaaq buuri min athamaraati midha xaggood, lacallahum yashkuruuna inay shukriyaan bay mudan yihiin oo qofka marka loo nimceeyo shukri baa laga rabaaya. Rabbanaa boqora buuri innaka adigu taclamu waad ogtahay maa nukfi waxaanu qarin wamaa nuclinu iyo waxaanu muujinba Ilaahu waa sukaamada waad ogtahay. Wamaa yakfaa cala Allahi hadalka hadal cusub weeye markaa. Wamaa yakfaa cala Allahi alla kama qarsoomo min shayin waxba fi lardi iyo walaa fi samaa'i ba ku sugan. Wax dhulka iyo samada ku sugan alla ka qarsooni ma jiro. Marka Ilaahay buu weli sii barya, wuxuu leeyahay: ilow waxaan muujisan carabkanaga ku dhufanay damcana waad ogtahay, kaanaan carabkanaga ku dhufanay qulubta noogu jiray doonaynan Ilaah waad ogtahay. Labadaba nasiib macnu sidaa udeetan weeye. Rabbanaa boqorow innaka adigu taclamu waad ogtahay maa nukfi waxaanu qarin wamaa nuclinu waxaanu muujinba Ilahu adigaa og. Wamaa yakfaa cala Allahi alla kama qarsoona min shayin waxuun kama qarsoona fi lardi walaa fi samaa'i, dhulka iyo samadiisaba ku sugan wax ka qarsooni ma jiro. Arrinta haddaad fahmi lahayd cajiib wey. Muraaqaba waxa la yidhaha ka dhalato haddaad aaminsan tahay dhulka iyo samada waxa jooga wax ka qarsoon alle inuusan jirin, Allana ku arko, kumana dhiirateen macsida baa yidhi. Alxamdu markaa mahad Ilahay buu mahadinayaa. Lilaahi boqorkay u sugnaatay alladii allihii wahaba la isiiyey buuri cala alkibari maca alkibari weynaan da'nimad maceed Ismaaciile iyo Isxaaqa isiiyey buuri. Ina Rabbii Rabbigay markaa la samiicu ducaay ducada ka maqla. Nin buu marka ahaa, midda 100 buu ku dhalay, midda 120 ama boqol iyo dhowr iyo toban buu deetana ku dhalay baa deetana liyi. Isxaaq baa wiilasha dambeeyey. Marka Ilaahay buu mahadnaqaya, wuxuu Ilaahu qaadir baa tay wiilashaada siisay, Ilaahu qaadir baa tay adigaa mahaddaa leh, ducadana Ilaahu adiga aqbalo ajiiba, tanna waad iga ajiibtaa, kuwa dambe ku baryana Ilaahu ga ajiib. Saasay deetana loo jeedaya. Alxamdu mahad lillahi Ilaahay baa u sugnaatay alladii boqorkii wahaba li isiiyey cala alkibari maca alkibari da'maceed Ismaaciila isiiyey wa Isxaaqa deetana isiiyey. Ina Rabbii Rabbigay markaa la samiicu ducaay ducada kii maqlo weeye buu Ibraahim yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iga ajiibo waad rabbi boqor buuri ijcalni iga yeel muqiima salaati salaada kii ooga iga yeel.
Wa min durriyatii, carruurtayna salaada kuwa oga deetana ka yeel. Rabbanaa boqorow, wataqabal, aqbal ducaa'i, ducadayda Ilaahay deetana aqbal buu deetana yidhi. Cajiib, Ibraahim wiilashiisa wuxuu ku duceeyey fiina. Wuxuu uhi: boqorow, aniga waxaad iga yeeshaa salaada kuwa oga, waa lagu libaana, waa lagu nabadgalaa, carruurtaydana kuwa salaada yaqaan Ilahu ka dhig buuri. Ducada iyo cibaadada aan kula imanayno salaadu ay ka mid tahay, Ilaahu iyagana naga ajiibi deetana yidhi. Gurigana markay dhiseen iyagana saasoo deetana ku dhawaaqeen. Adiga marka carruurtaada mas-uuliyadda ugu weyna kaa saaran waa tan Ibraahim carruurtiisa uu deetana ugu ducaynay. Waa khatar, Ilaahayna waa kugu qabsan, weliba ciqaab baa laga yaabaa in aakhare in lagugu qabsado. Carruurtaadu salaadu ay wada gaadhay oo cimrigii salaada lagaga doonay ay joogaan, inaad aayar gurigaaga ka soo baxdo, salaada iska tagto, iyagoo geemkooda iyo PlayStationkooda iskaga mashquulsan, haddii tan aad soo noqoto, laga yaabaa inay dhowr iyo toban jira yihiin oo salaadii lagu doonay, oodan hal ilma ku odhanin waliyaa salaada ku coo soo tuko ama waan israacaynaa ina mari. Waa mas-uuliyad khatara. Cagsi waxaa laga yaabaa aroortigaaga markaad ka baxayso inaad tiri: hebel muu tagay iskuulkii, hebel muu tagay iskuulkii, ama gaarigaad u soo diri waa lagu qaaday carruurta iskuulka loogu qaaday, laakiin salaada naab bay tagay gaariga lagu gaadhay ku yidhahdaa ka war war miyuu soo waasho ciyaalka yaa sida naga sheeg yaa ciyaalka. Ibraahim laakiin wuxuu leeyahay calayhi salaam: ilaahu carruurtayda salaada kuwa oga ka dhig. Sidaa u goray ilmo salaada yaqaanina goorna ku soo xusuusan oo qabrigaaga kugu ziyaaran oo salaada iyo dikriga kuu soo akhrin oo sadaqada kuu soo bixin. Injineer barosoor hadduu noqdo salaada aadan barin, isagaaba halaagsan, adiga iska daay. Sidaa u garo. Rabbi boqorow, ijcalnii yeel buuri, aniga iga yeel muqiima salaati, salaada kii ooga, wa min duriyati, carruurtaydana kuwa oga ilaahu ka dhig. Mintaa ku jirta tabciidiya wey qayuma salaada ogi doontaa. Rabbanaa boqorow, wataqabal, aqbal buuri ducaai, ducadeeda aqbalo, aniga carruurtaba salaada iyo dikriga la imanayno ilaahu naga ajiib. Ilmaha waa la baraa, tarbiyadu waa cajiib. Dadku hadda waayaa dambe waxaan ku arkay waxaa lagu odhan carruurtii waa fallaago, waa kan, waa kan. War ilma aad 6 jir masaajidka ku bartay, dhowr iyo toban jirkiisa wuu ku sabri karay. Ilma laakiin 15 jir aad salaada bilow tiri, ninkan wuu tashaday waa hore, adiga maskaxdaada maskaxdiisa ku jirta, isuma keenaysaan. Markaa ilmaha marka waxa loo inta uu yaryahay inaad barto, 6 jir inaad kusoo qabato, dhaxanta marka dhacda inta jaakeeda loo xiro la baray inuu masaajidka inuu ku tarbiyo, buu raaco raaco. Tarbiya lagama soo haro, sida ogaada. Innagana tarbiyadii baa inaga maqan. Waxaynu doonaynaa 15 markuu ilmuhu gaadho inaad tira: haddaan ku tarbiyeyn, hadda salaada qaado, fooda ha heeranin, shuruga qaado, aniga iraac. Ismaba taqaanaan, idinkaas yaqaanaan, isma taqaanaan, isma iman kartaan. Ninkan ciyaal buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, jadwal buu leeyahay, xaggaas u socdaa. Cabdiga daabi kulli anu hawsha ma kareeyo, uu caajisiba markuu adigu kula fadhiisto hahamsiba bilaaba saabuu kaaga baxana wuxuu doonuu samaynaya. Haddaad laakiin ilmahaaga 6 jir saaxiib ku noqotaan, waagu adiga kula jooga khaadim buu kuu noqon, deetana ku jecel oo tarbiyada diinad buu kaa dhaxlaya sida uu garo. Rabbanaa boqorow, boqorow buuri, iqfir lii, ii dhaaf aniga, waliwaaliday, carruurtaydan u dhaaf, waliwaaliday, waalidka u dhaaf buuri, walilmu'miniina u dembi dhaaf, yowma maalin yaquumu lxisaabu, xisaabtu la istaajinoo iimaan, ilaahu deetana u dembi dhaaf. Marka aabihii marka uu ducaynayo waa intuusan ogeyn aabihii inuu gaal ku noqday. Falamaa tabara'a minhu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, saasay ahayd. Marka waalidkuna waladkuna waalidku waa inuu duceeyo, waalidkuna waa inuu carruurtiisa u duceeyo. Labada dhinacba ducadu waa mustajaab sida u garo. Ducadii baa ku jirto haddaad tiraahdaa layidhi allaahumma kfir lii walilmu'miniina, intaa keliya haddaad tiraahdo, halka bilyan ee muslimiinta dunida maanta ku nool qof walbaayo waxa lagu siin intaa in la eg ajri. Markaa ka waran 10 daqiiqo haddaad 10 bilyan oo ajir shaqaysta ka waran. Allaahumma kfir lii walilmu'miniina keliya haddaad tiraahdo, waxay ka dhigan tahay qof kasta adigan intaa in la inuu ku yidhi bay ka dhigan tahay. Markaas waa inaad wardi ka dhigata maaha. Rabbanaa boqorow, iqfir lii, dhaaf buuri, waliwaalidaya, anigii waalidkayba ilaahu dambi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintan ilaahu dambi dhaaf buuri, yowma maalin yaquumu lxisaabu, xisaabtu teetana ay iman doonto oo miisaanka laysa saari doono. Walaa taxsabanna Allah, Nabi baa lala hadlaya marka calayhi salaatu wasalaam, ha u malaynin alla gaafilan mid moog inuu yahay camaa yacmalu aalimuuna, dhaalimiintu waxay samaynayn alla inuu mog yahay ha u malaynin. Inamaa yu'akhiruhum, dib buu alla ugu dhigay ciqaabtoodii, liyowmin maalin tashkhasu ay taagmi fiihi dhexdiisa alabsaaru, araggu deetan uu istaagi doono, muhticiina xaalayhi kuwa degdegaya, muqnicii ru'uusihim, madaxoodana taagan, laa yartadu uma soo noqon maayo ilayhim xaggooda darfum araggoodu, wa afidatum qulubtooduna hawaa'un waa maqantaa, waa khali. Arrintani waxay ka sheekeynaysaa qiyaamada, oo qiyaamada marka la isugu yimaado dhaalimiinta iyo gaalada waxaa lagu sameyn indhaha taagmi, saas u taagmaya. Saddex arrimood baa lasugu daray. Horta way degdegi, waa niman aayar sida yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaan Waftanoo kale maaha iyagu. Waa maxay? Wanasuuqu lmujrimiina ilaa sidaas weeye. Way ordayaan markaa iyagu, niman ayar socda maaha. Indhuhu waa siday? Indhuhu ruuxa markuu caadi yahay ayar buu dadka sawaga, soo maaha? Haddii laakiin uu noqo suu noqdaa, indhaha wuu taagaa, indhaha sidaasay u taagayaan. Intaa lagu dayn maaye, madaxana kor baa loogu taagi. Inay saa intay isu egaan saa usoo fuursada lagama yaabana, saan bay odhanayaan, saan indhaha u taagayaan. Saasaa deetana kuwaa qiyaamada ku dhici doonta. Qodobka afraada lagu daray waxa weeye, qalbiga biniaadamku halkan uu fadhiyaa baa layidhi. Inta halkan uu fadhiyo qalbigu wuu shaqaynayaa, go'aan uu karaa. Laakiin qulubta halkan way ka soo bixi, xanaajir halkaasi iman, kalxamaha iman, luqunta iman. Markay luqunta timaado, caqligu markaa wuu baxay, tasarufkiisu waa baxay, waxba ma garto. Keliya wuxuu u dhaqaaqayaa ruuxu indhaha meesha ay u jeedaan mudatan u dhaqaaqaya sida uu garo. Waa sida ruux markay naftu ka baxayso ee halkan marayso, sheeko fiican ma leeyahay ruuxu markaa, se wuu gurmayaa un tabtaasoo garay intay danan gaaradu noqonaya. Walaa taxsabana Allaha u malaynin alla gaafilan kii mog inuu yahay camaa yacmalu aalimuuna, aalimiintu waxay samaynayaan dunida. Inamaa yuakhiruhum, dib buu Alla ugu dhigay ciqaabkoodii, liyowmin, maalin, tashkhasu ay taagmay soo fidsami, fiihi dhexdiisa alabsaaru, araggiiba deetana soo fidsami, muhticiina xaalayyihiin kuwa degdegaya, muqnicii ru'uusihim, madaxoodana taago jeega taago sida ah. Laa yartadu usoo noqon maayo ilayhim xaggooda darfu, araggu usoo noqon maayo. Intuu aragga soo celiyaan inay hoostooda firiyaan lagama yaabana. Wa af'idatuhum, qulubtoodiina hawaan way madhan tahayo, khayrkii iyo wax kastoo ku jiro intii laga dhuftay, ila waaba gaal, waxba kuma jiraan, iyana tasarrufka deetana iyana waxba deetana qaadi karin. Waandir marka u dig annaasa, dadka u dig, yowma maalin ya'tiihim deetana uu iman alcadaabu, cadaabku u iman. Fayaquulu aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta waxay odhanayaan: rabbanaa boqol akhirnaa, dibdhig, ilaa ajalin, muddo la gaadhi ilaahu dhow dib inoogu dhig bay odhanayaan, muddada oo qariibi deetana dhow. Nujib, waxaan ajiibaynaa buuna dacwataka, yeedhidaadii baanu ajiibaynaayo, diinkaagii baanu raacaynaa. Wanatabicu rusul, ambiyadana waanu raacay. Yuqaalu lahum, deetana waxaa lagu odhan: awalam takuunuu, miyaydaan ahayn, aqsamtum, kuwii ku dhaaran jiray, min qablu, hadda kahor dunida markaad joogteen, maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, wax zuulitaan inuusan idiin sugnaanin, mayna deetana ku dhaaran jirin? Nabiga alala waxa lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, tolka ayaa dadka kula jooga waxaad uga digtaa maalinka qiyaamada. Qiyaamada maxaa dhici doona? Dhaalimiinta isu iman doona. Dhaalimiintu marka way dhawaaqayaan, waxay odhanayaan: Ilaahow tan dib inooga dhig, cadaabka maanta na haysta anagu tabari awooda ku qaabil lama hayne, Ilaahu dib noo dhig. Oo maxay u jeedaan? Dunidii lagu celiyo, intaan soo shaqaysanno oon soo noqonno aan badbaadno. Ayadda waa laga soo jawaabay. Maxaa lagaga soo jawaabay? Waa laga soo jawaabay Suuratu Ancaam: walow ruduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa waxay yaqaaniin buu ku noqon lahay. Taram hadduu maanta dhinto lasoo lama celiyo, dagaalkeeraas tabtii muu bilaabo la deyni sida uu yahay baa sidan ah. Marka haddii Alla uu soo laba celiyo Abujahlka Nebi Maxamed maanta dhibi, haddii dunida la keeno oo la tusa Nebi Maxamed intaasoo dhan inuu liibaanay oo waxaasoo bulshada diintiisa ay gaadhay, uu dunidaba maanta kala baryo wax ku dhow haysto, hee, Abujahal wuxuu odhan maxay? Nacbudu asnaamana, anagu asnaamta nabi caabudayna buu odhan. Markuu dhintay deetana ma deynayo. Waxaa lagu odhan deetana weliba waxay odhanayaan ambiyadanu raacaynaa. Intaasi markay dhacdaa waxaa lagu odhan: wargaalo, bal dhegaysta, dunida markaad joogtaan waxaad ku hadli jirteen miynaan garanayn? Sokaad odhan jirteen nolosha dunida ka dambaysayd sheegaysaa na taabsiiya. War wax isbedelayaa ma jiro, dadku way dhintaan, goorna saasaa lagu dhammaanayaa, wax cadaabuu naga dambeeya ma jiro. Sokaad deetana odhan jirteen maxay ku dhacay baa deetana lagu odhan. Sidaas inta marka lagu leeyahay waa jeesteesuna hadal nafci oo rajo gelinaya wax u taraya ma aha, cadaabkun baa lagu sii fogeyn doonaa. Waandir marka u digaa naasa, dadka u dig, yowma maalin yaatiihim uu imanayo alcadaabu, cadaabku deetana uu imanayo. Fayaquulu aladiina deetana ay odhanayaan kuwii dalamuu dulmiga sameeyey: rabbanaa boqoru akhirnaa, deetana dib noo dhig, ilaa ajalin, muddo qariibin oo dhow, muddo yar ilaahu nasiib celi. Waxaad samayn doontaan muddada? Nujib, waanu ajiibi, dacwataka, yeedhidaadii baanu ajiibi, diintii dadka loogu yeedhayey. Wanatabici rusul, ambiyadana waanu raaci. Yuqaalu lahum, deetana waxaa lagu odhan: awalam takuunuu, gaalo miyaydan han aqsamtum, kuwa ku dhaartay, min qablu, hadda ka hor, maalakum uusan idiin sugnaanin, min zawaalin, wax zuulid oo dunida aad ka tagaysaan kuwii ku dhaaran jiray miyaydaan ahayn? Xagga wax idinka mareen baa lagu odhan deetana. Maxaad maanta u diidantihiin waxa idin hortaagan oo rajo u qabtaan? Asaa deetana lagu odhanaya. Weliba waxaa loogu daraya cibrooyinkii la siiyey: wasakantum, waa degteen, fii masaakin aladiina, kuwii dhulkoodii baa degteen, dalamuu, dulmiga la yimid, anfusahum, naftooda welibana dulmiyey. Watabayana, waa caddaadeen, lakum idinka, Kayfa sidii facalnaa bihim aanu ku samayna kuwa gaalada waa idin caddaatay. Wadarabnaa waan idin caddaynay lakum idinka alamhaala tusaalayaashina deetan waan idin caddaynay. Waxaa lagu yidhi war gaalo, maxaa idinku dhacay heerkan idin gaadhsiiyey? Weliba Allah wuxuu idin gaadhsiiyey gaaladii idinku horreysay reer Thamuud iyo Caad iyo qowmu Saalix iyo dhulkoodii baa dhaxasheed oo degteen. Kow, ma intaa keliya? May, guryahoodiina waa idiin caddaadeen, cadaabkii ku dhacay waa laba. Tusaalayaal kaloo fara badan oo idinku xeeran waa laydin hagaajiyo, waa laydin tusay. Wixii maxaad u qaadan weydeen? Macnuu sidaa weeye. Haddii markaa Qurayshtii waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga joogto waqtigaa joogtay loo misaalinayo Caad iyo Thamuud, adigana Caad iyo Thamuud reerihiin oo baabaayo oo dhaalimiin ah oo tagay baa jira. Kuwaasaa loo marka inaad ku cibro qaadato oo deetana aad fiiriso dadkii dhaalimiinta ee diintan Ilaah la dagaalamayay ama xumeynaya shareecada Islaamka, war way dhinteen, xaggay ku dambeeyeen? Dhulkoodii yaasa haysta? Muslimiintu baa maanta degan oo deetana haysta sida u galo. Wasakantum deetana waa degteen buu Alla yidhi, fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii baa degteen dalamuu dulmiga la yimid anfusahum naftooda dulmiyey dheh. Watabayana waa idin caddaaday lakum idinka kayfa sidii facalnaan ku samaynay bihim iyaga aan ku samaynay. Waddankaad joogto dowladihii soo maray, boqortooyooyinkii soo maray, walu fiirso. Waka Sacuudiga eega sooma taqaanaan boqorrada eega maanta jooga? Cabdilcasiis baa dhalay. Eega kan ugu dambeeya Salman Cabdilcasiis baa dhalay. Wiilashiisii ku horreeyay Cabdalla iyo Fahad iyo Khaalid iyo Sacuud iyo saasay ahaayeen. Boqor walba markaa magaalooyinka waddanka markuu u talinayo, magaalo walba wuxuu ku samaysan jiray qasri isagu uu gooni u leeyahay ku taliyo. Cabdilcasiis waddanka markuu joogay Maka qasri buu ku lahaa, Taif qasri buu ku lahaa, Jidda qasri buu ku lahaa, Riyaad qasri buu ku lahaa. Saasay deetan ahaayeen. Mid kasta oo boqortooyada waqtigaa isaga kusoo biiro qabsadana, boqorradii hore xafiisyada ku shaqaynay buu iskaga guuraa, xafiisyo hor cusub buu deetana samaystaa. Waadhow waxaa daawanaya maqtac uu ka soo duubay nin askari ah oo Khaalid waqtigiisii ciidankii ilaalinaya qasrigii Taa'if ku yaallay ah. Malik Khaalid isaga iyo Fahad, eega Cabdalle iyo Fahad baa u dhexeeya Salmaan. Salmaan kabadda joogo, Cabdalle iyo Fahad baa ka horreeyay, Khaalid baa kusoo xigay. Khaalidkaasi Taa'if markuu jooga gurigu ku talin jiray masaajid baa ku dhex yaalla, waa qasri weyn. Qasrigaasi hadda xoolo bini aadan oo socdo baa iska gala, hal ruux oo bini aadan oo galaa ma jiro. Khaawiyatun calaa curuushihaa buu iska noqdo, uu isku dumay, doog dhaadheer baa deetana ka baxay. Hadda waa dhowd baa dadkii Khaalid soo gaaray way nool yihiin. Bal ka war markaasoo inaad ku cibro qaadato maaha. Ninkii shalay waddan ka talinayay, guryuhu ka talinayay, haddiiba maanta aboorku uu gelayo oo xayawaanku uu gelayo, dadkiina weli ay iska nool yihiin, adiga maxay kuu taraysaa marka tanaafuska adduunyada markaa? Wasakantum markaa waa degteen fii masaakin aladiina kuwii guryahoodii baa degteen dalamuu anfusahum naftooda deetana dulmiyey. Watabayana waa caddaaday lakum idinka kayfa sidii facalnaa biman ku samayn wadarabnaa waan idin cadcadaynay lakum idinka alamhaala tusaalayaasha waa laydin caddeeyey. Waqad makaruu marka waqad makaruu way khayaana dabareen, makarum khayaanadoodii bay dabareen. Wa cinda Allah alla agtiisana waxaa ku sugan makruhum khayaanadooda dabarkooda Alla waa ogaa, waa hayaa. Wain kaana ma kaana ma ahaanin makruhum khayaanadoodaasi ma ahaanin litazuula mid ay zuulayso minhu dartii liajlihi aljibaalu buruhu deetana ay zuulayaan mayn ahaanin. Gaaladii waqtigaa joogtay khaa'inimo iyo makrinimay la yimaadeen, makrigii iyo khayaanaday la yimaadeen Alla waa ka warreeyey. Si walbay makri u sameeyaan buuruhu makriga u dhaqaaqi maayaan. Tafsiirkaas ugu fiican in la maro. Khayaano kastoo la yimaadaan inay buuruhu dhaqaaqaan lagama yaabana. Marka balaaqa ku jirto oo buuruhu rawaasiya thawaaj waysayn u dhaqaaqaynin yay makar kasta iyo khayaano kasta hadday la yimaadaan diinta iyo ambiyada waxba looga tiri karin. Macnuu sidaa weeye. Waqad makaruu way khayaano dabareen makrum khayaanadooda bay la yimaadeen. Wa cinda Allahi alla agtiisa waxaa ku sugan makruhum khayaanimadooda ku sugan Allah waa ka warreeyaa. Wain kaana inta mukhafafa thaqiilan waa laga dhigaa, inagu ka dhigmayno. Wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum makrigoodu ma ahan litazuula mid ay zuulayso minhu liajli dartiisa aljibaalu buuruhu mayna ahaanin. Si walbay khayaano iyo makri u sameeyaan Allah ya subxaanahu wa tacaala. Falaa taxsabanna Allah markaa u malayn Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay mukhlifa wacdihi ballankiisa mid kaga bixi rusulahu ambiyadiisa deetan u ballan qaaday. In Allaha alla boqorku casiizun waa kii xoog badanoo duntiqaamin aargudasho u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay ballan buu u qaaday cad, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu maca. Waa ballan Ilahay isku waajibiyey ambiyada iyo mu'miniinta in loo gargaari. Marka Alla wuxuu ku leeyahay ballan mu'miniinta iyo ambiyada inaanu ka baxno waa mustaxiil, hana u malaynin buu macnuu sida weeye. Oo maxaa yeelay Alla marka mu'miniintiisa iyo ambiyadiisa la dhibo, Wuu aargutaa, aargudashadana casiiz buu deetana ku yahay, weliba saasaa loo jiidaay. Falaa taxsabannahu malaynin Allaha, Alla boqorku, mukhlifa wacdihi, ballankiisa mid ka bixi inuu yahay, rusulahu, ambiyadiisa deetan inuu kaga bixi lagama yabanaa. Ina Allaha boqorku casiizun ki xoog badan weeye oo duntiqaamin, aargudasho u saaxiiba. Ambiyadiisa iyo muuminiinta haddii la dhibo, Alla si fiican buu aargutaa gaalada, deetana waa la dagaalama. Yowma maalin marka uga sheekay waayahay tubadalu lardu, arlada la bedeli, hayra alardi, dhulkan waxaan ahayna lagu bedeli, dhulkan hayrkii lagu bedeli. Wasamaawaatuna waa la bedeli. Wabarazuu, way soo baxayaan dadku, lilaahi la u soo bixi, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari deetana xoogga badnaa. Wa tara, waad arkaysaa maalinka, almujrimiina, kuwii gaalada mujrimiinta ahaa, yowmaidin maalinka, muqaraniina, kuwa laysku xidhay inay yihiin, fil asfaadi, gunji weyn laysugu xidhay. Saraabiiluhum, dharkay xidhan yihiina, min qatiraanin, daamur weeye. Watakshaa, way dabooli, wujuuhahum, wejigoodana waxaa dabooli, annaaru, naar baa deetana dabooli. Dhulkan aynu joogno qiyaamadu markay timaado waa la duubi. Tubadalu alardu hayra alardi. Dhulka marka maxaa lagu samayn? Buuraha waa laga burburi, geedaha waa laga goyn, taagoo dhan waa laga goyn, meel hoose loo samayn maayo, dhul siban qaacan safsafun baa laga dhigay, waa gawaan lagu ordi karo oo kale. Ba dhul kale joognaa? Maya, waaba la duubi, dhul kale lagu bedeli. Marka sidaa loo sameeyo yaa carro kale iyo turbo kale iyo hawo kale iyo nidaam horle baa loo abuuraya, si cusub baa laga dhigay. Sidee? Dhul cad oo dhagaxa jawharta la yidhahda quruxda hoostiisa la iska dhaxarka maaragtay, saas kale laga dhigaya dhulka. Bartankiisuna wuxuu noqonayaa meeshan Falastiin la yidhahda Israa'iil looga taagan lahay, halkaasaa bartankiisu noqon. Bulshadoo dhan marka halkaasaa gaal iyo muslimkeeda la isugu keeni. Samaduna markaa Qur-aanka ay noo sheegeen way isbedeli doontaa. Mar waxay noqon doontaa maxay? Suuf la qurdha bixiyey. Marna waxay noqon doontaa subaga qaybtiisa casiga deetana la shiidaya socday deetana noqon doontaa. Kalmuhli maxay aadahay wirdan somaan ahayn waraadii soo qabo, wirdi baa laga dhigay, ubax casoo kale deetana samadu noqon doontaa. Intaas samada iyo dhulka laga qabanayo shaqada, dadku jidka siraadka lagu aruurin doonaa, min Aadam ilaa makhluuqa ugu dambeeya suurka lagu afuufayo, saa intii lasugu qabto la shamiyo yaa jidka siraadka la saare. Jidka siraadka marka la saaro yaa deetana arlada iyo samada laga shaqaysan. Sidaa marka laga dhigana waa lagu soo fasixi doonaa. Xisaab baa deetana bilaaban doontaa. Xisaabtaasi markay bilaabato, nimankii gaaladaha baa loo soo dhaqaaqay. Laba arrimood baa lagu sameeyey: gaalka iyo camalkiisii iyo shaytaan baa la isku xidhay. Shaytaan iyo gaalkii baa la isku xidhay, camalkiina waa la socdaay. Intaa keli la isku xidhi maaye, koox walba dunuubtay geli jirtay dadkii la geli jiray baa deetana gaar la isugu qaban. Inagu eeg, hayb hayb iyo qoys qoys ooma kala degin. Halkaa haybta iyo qoysku waa dunuubta iyo ajriga iyo thawaabka loo kala degan yahay. Dadkii salaadaha ku wanaagsanaa asxaabu salaa baa la odhanaya, jiha kale mari. Dadkii soomku jiha kale mari. Qur-aanka dadkii yaqaana jiha kale mari. Aakhare marka la isugu yimaada, gaaladii mujrimiinta qaybtii zunaada iyo zinada ka shaqayn jirtay meel gooni iyaga shahaadintooda la isugu geeyey, qaatilintii meel gooniya la isugu geeyey, xaaraanta kuwii cunay meel gooniya la isugu geeyey. Wakaa waa la isku xidhxidhi. Maxaa lagu xidhi? Xadhig baa lagu xidhay bunji ah, dhar baa loo geli. Dharkaasi waa dhar sidee? Waa daamur kod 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 dhahaya. Farta ma garanayga haddii daamur lagu kulaliyo. Waqtigaa mujrimiinta waxaa looga dhigay dhar deetana ay wataan baa deetana looga dhigayaa. Sidaa ogol wejigoodan deetana waxaa dabooli doontana naar, talfaxu wujuuhahum. Wakaa yowma maalin marka uga sheekay dadkan kula joogo Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, tubadalu lardu, arlada la bedeli, hayra alardi, dhulka hayrkiina lagu bedeliyo, arlo kale la keeni doono. Wasamaawaatu, marka samaawaadkiina waa la bedeli. Wabarazuu, way soo baabaxayaan dadku dhammaantood, lilaahi, boqor bay usoo baabaxayaan, allihii alwaaxidi keligii alqahaari. Baduhuna waa la isku furiyo, dadkay kusii wareegsanaanayaan arlada, welibana badahana biyo noqon maayaan. Waila albixaaru sujirat, way huri doonaan, deetana saasay noqon doonaan. Watarka waad arkaysaa almujrimiina, kuwa mujrimiinta gaaladii loo taag waayey, yowmaidin maalinka, xidhan fil asfaadi, burji weyn deetana lagu xidhxidhay. Wey ma baxsan karaan? Ma baxsanayaan, cadaabkuma lagu sii dhibaya. Saraabiilu markaa saraawiisha iyo shulugayda xidhan yihiin, min qatiraanin, baalka la yidhahdo daamurka wey laga sameeyey. Watakshaa, way dabooli, wujuuhahum, wejigoodiina waxaa dabooli, annaaru, naar baa dabooli. Weji madow fool xun naari taabatay Cunto weeye. Mu'minkana waa maxay? Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Maxaa Alla sida u yeelayaa? Liyajziya Allahu, Alla inuu abaalmariyo, kula nafsin, naf walba, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Ina Allaha, boqorku markaa, sariicu xisaab, xisaabtiisu kay degdega badan tahay weeye. Dadka lama dulminin, waxa lagu samaynaya waxay shaqaysteen yaa la ka xisaabinaya. Xisaabtu waa xisaab sidaa kalamxi albasari, xisaab degdega weeye. Cinda Allahi degdeg bay ku tahay sidaa u goro. Liyajziya, inuu abaalmariyo, Allahu, Alla boqorku, calaa kula nafsin, naf walbaba, ma kasabad, waxay shaqaysatay. Ina Allaha, boqorku markaa, sariicu xisaabi, xisaabtiisu kay degdega badan tahayba weeyo. Saasaa deetana gaalada loo abaalmaray. Haadaa marka suuraddu way ku gabagabaynaysaa arrin cajiiba lagaa soo sheegay, qiyaama lagu soo sheegay. Waatan natiijada marka. Haadaa kan lagu soo sheegay Qur-aankii balaaqun, fariin gaarsiin wey adiga lagu soo gaarsiiyey, linaasi, dadka la soo gaarsiiyey. Waliyundiri, in loo digo, Qur-aanka loogu digo, bihi, Qur-aanka loogu digo weeye. Qur-aanku waa fariin ku soo gaarsiisay dadka, deetana in loogu digo. Waliyaclamuu, inay ogaadaan, maqsuudku waa kaa, annamaa huwa alle al ilaahun, boqor inuu yahay, waaxidun oo keliya. Maqsuudka lagaa diro janno iyo naar wax lagugu soo sheegay, dadku u soo halaagsameen, Ilaahay keligii inaad adigu dunida kaga tagto, adigu caabudi baa lagaa rabaa, adigoon habra shayaatiin ku garab socon kolba hareeraha eegay oo sheekaysan dunida ka tagin. Hadaa kan markaa ku hor yaallay balaaqu waa faarin gaadhsiin linaasi, dadka la gaadhsiin. Waliyundiruu, in loo digo, bihi, Qur-aanka deetana dadka loogu digo. Waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa alle ilaahun, boqor keliya inuu yahay, waaxidun oo keliya iyo waliyadakara, inay waantoobaan, ulul albaabi, deetana kuwii caqliga lahaa. Oo Allah subxaana watacaala.